Tiro badan oo dadweyne ah ayaa aaminsan in ragga keligood ay yihiin kuwa sharka iyo dhibka ku haya caalamkan, laakiin waxaa halkaa ah hablo mid waliba ka shar badan tahay tiro rag ah oo fidmo walayaala. Haweenkii sharka badnaa waxaa ka mid ahaa Claudia Phillips oo ahayd hogaamiyaha kooxda maafiyada ee Santrax ee dalkaasi Mexico. Inantan oo fulisay falal dembiyeed khatar ah oo badan oo ay ku jiraan dilal kala duwane. Claudia waxay aad uga cadhootay markii ay boolisku qabteen hogaamiyihii hore ee kooxda maafiyada, Master Jose Rodriguez, markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka saddex ruux. Inkastoo marka loo eego ciidankeeda xooggale ee iyada ku wareegsan islamarkaana u xilsaaran ammaankeedu ay weli fog tahay in iyada gacanta lagu dhigo. Gabadha da'du u run sheegtay ee Judy Mora, oo ay dadku marka ay arkaan muuqaalkeeda u malaynayaan islaan waayeel ah oo aan waxba qabsan karin, ayaa haddana waxay ahayd xaaskii mid ka mid a kooxaha maafiyada ee lagu magacaabo Leslie Cole. Markii uu dhintayna waxay guursatay hogaamiye kale oo maafiyada ka tirsanaa, Master Louis Moran. Kadib geeridii Louis Moran oo ahaa ninkeedii labaad, waxa ay qabatay hoggaankii maafiyada. Carruurteedii oo dhanna waxa ay ku dhinteen israsaasayn dhex martay booliska xilli ay iyada difaacayeen. Mrs Judy Mora waxaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay sannadkii 2009, waxaana lagu xukumay muddo 26 sannadooda. Gabadha kale ee Sandra Avila Belleron oo madax ka ahayd kooxda ganacsatada mukhaadaraadka ee ka howlgasha waddanka Mexico ayaa ka mid ahayd hablaha khatartoodu ay aadka u weynayd, waxaana si weyn loogu yaqaanay magaca boqoradii badweynta Indian Ocean. Waxay caan ku noqotay maleegista dhagaraha, iyadoo xadhigga ay xidhana ay adkayd in cid furta loo helo. Howlgallada ay qorshaysaana waxay ahaayeen kuwo aan inta badan fashilmin, wax raad ahna reebin. Laba jeer oo ay aqal yeelatayna waxay guursatay laba nin oo booliska ka ruqsaystay. Gabadhii ugu khatarsanayd magaalada New York ee dalka Maraykanku waxay ahayd Maria Leon, iyadoo cabsi iyo xasilooni darro werwer ku lamaan yahay ku abuurtay nolosha muwaadiniinta muddooyin sannadaa. Waxaana ay lug ku lahayd falal isugu jira dil, ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo tahriibinta xubnaha jidhka aadamaha. Booliskuna waxay ku hongoobeen sannado fara badan qabashadeeda, iyadoo xidhiidho toosaana la lahayd maafiyooyin kale oo ka dhisan waddamo kale. Sannadkii 2008 ayay ahayd markii israsaasayn uu booliska la galay darteed lagu dilay mid ka mida inamadeeda. Xilligaana waxay go'aansatay inay aaskiisa kaga qayb gasho magaalada New York, laakiin nasiib darro halkaa waxaa ku qabtay booliska.